Assalaamu calaykum. Qofka Soomaaliga malaha xoogaa way ku adkaanaysaa in loo sheego in Maraykanka, dalka riyada, meeshaas qof kastoo inaga mid ahiba uu doonayo inuu aado, lagu leeyahay deyn 32 trilyan oo dollar ku dhow dhow. Hadda bilyan maaha, waa trilyan. Welibana ay muujisteen inay ku fashilmeen deynkaas inay iska gudi karaanba. Hore marar badan barnaamijyo waynu ugu soo qaadanay. Iminkana maadaama maalmahan dambe xiisadda deynkaasi ay dalkaas ka taagnayd, aynu xog kale oo daaran soo tibinno. 10-kii bishii shanaad, warbixintan ay Aljaziira qortay waxay ciwaan uga dhigtay in guddidii ugu horreysay ee loo sameeyey inay daraaseeyaan in xaddiga ugu badan ee Maraykanku uu deynsan karo kor loo sii qaadaa ay wax natiijo ah ka gaadhi waayeen kalfadhigaas. Waxaa Aqalka Cad kulan ku yeeshay madaxweynaha Biden iyo madaxda sarsare ee labada qolo ee Jamhuuriyiinta iyo Dimuqraadiyiinta Koongareska ugu jira, waxaana ay ka tashanayeen deynka Maraykanka lagu leeyahay oo gaadhay heerkiisii u sarreeyey ee sharcigu u oggolaa inuu gaadho inay kor uga sii qaadanayeen kale, balse wax natiijo ah shirkaas lagama gaadhin. Waxaana taas ka dhalanaya in Maraykanku markii ugu horreysay taariikhdiisa uu iska bixin kari waayo baahiyihiisii waajibka loogu lahaa, sida mushaharada iyo adeegyada bulshada. Yacni dowladdaas Maraykanku kharashaadka ay bixiso ee kala duwan ee mushaharo iyo adeegyo bulshada loo qabtaba ah ayaa ka bata dakhliga guud ee soo gala, waxaana taasi ay ku kaliftay inay lacag soo deynsato si ay baahidaas isagaga awdo, taasoo marba marka ka dambaysa xaddiga deynka lagu leeyahay dalkaas kor u sii qaadaysay ilaa ay gaadhsiisay bartii ugu sarraysay ee deyn lagu leeyahaya. Muddo 3 bilood ka horna wasiirka maaliyadda Maraykanku ay ka digtay inaanay bilaha soo socda dowladdaasi kharashyadaas ay bixiso iska gudi karin, deynka lagu leeyahay inaanay iska celin karin, deynka ay deynsanaysaana uu gaadhay heerkiisii ugu sarreeyey oo wax dambe inay soo deysato aan la ogolayn. Xal markii ay waayeenna waxay bilaabeen Maraykanka madaxdiisii inay isdifaac siyaasadeed sameeyaan. Biden oo bulshada la hadlaya waxa uu yidhi: deynka Maraykanku 40% ayuu kor u kacay waayihii Trump. Dhibaatadan aanu maanta ka tallaabsan kari la'aan ahayna kor u kacaas ayaa sababay labadii sannadood ee ugu horreeyey xukuumaddaydana 1.7 trilyan ayaan bixiyey oo deyn ah. 10-ka sano ee soo socdana waxaan dejiyey qorshihii 3 trilyan aynu iskaga gudi lahayn. Sidaasuu yidhi odaygaasi. Waxaa fashilkaas xukuumaddu uu sababi karaa in marka xal kale la waayo lacagaha la bixinayo in hoos loo dhigo, sida lacagta howlgabka iyo mushaharada shaqaalaha iyo ciidanka oo kale. Sida ay la tahayna, haddii tallaabadaasuu Maraykanku qaado, dadkiisaas dowladda u shaqeeya iyo ciidankiisa ma maamuli karo, maadaama dadkaasi waxa qura ee ay yaqaanaan ay tahay lacag uun inay u sii korodho mooyaane in wax laga sii jarana aanay aqbali karin. Haddiiba ay odhan lahaayeen dalkaan u danaynaynaana, sixir bararka iyo heerka maanta uu adduunku marayo ee mushaharkooda caadiga ahiba aanu ugu filnayn, aanay suuro ahayn isaga oo wax laga sii jaray weliba inay ku noolaan karaan. Waxay jamhuuriyiintu ku doodayaan in xaddiga deynka lasoo amaahan karaa, maadaama uu xalkiisii u sarraysay gaadhay, aan la sharciyeynin in intaas ka badan lasoo amaahan karo, ee lacagahaas ay dowladdu bixinayso ay wax ka dhinto, maadaama uu deyn cusub mushkiladdu sii badata un keeni karo. Laakiin qolada dimuqraadiyiinta ee Biden way kusii adkaysanayaan in deynka xaddigiisaas kor ay u qaadaan. 12-kii bisha ayay wasiirka maaliyadda ee Maraykanku iyadoo ka hadlaysa qodobkaas tidhi: xaddiga ugu sarreeya ee deenu Maraykanku soo amaahan karo ah oo dhan 31.4 trilyan, inuu Koongareesku intaas kor uga sii qaadi waayo oo uu ogolaan waayo in deyn kale lasoo amaahdaa, masiibo dhaqaale oo weyn inay dalka u horseedayso. Warbixintan kale oo Aljasiira iyadana qortay 12-kii bisha May ayay ciwaan uga dhigtay hoosudhaca ku yimi awooddii doolarka iyo sida kaalintii uu Maraykanku caalamka ku lahaa ay u wiiqantay, in waxyaabaha horseedaya ay ka mid yihiin deymahaas iyo xaddigooda ugu badan arrimaha la xidhiidha. Waxay warbixintu ku bilaabanaysaa in wasiirkaas maaliyaddu ay si cad u sheegtay in dowladda federaalka ahi ay awoodi weydo inay deynka iska guddaa, waxay wiiqaysaa awooddii uu Maraykanku dhaqaalaha caalamka ku lahaa iyo amniga qaranka Maraykankaba. Maaha markii ugu horreysay ee ay wasiirkaasi ka digayso in deynkaas la iska bixin kari waayey ay masiibo weyne ka dhalanayso. Waxaa warbixintaasi ay soo bandhigaysaa su'aalahan markan: in xukuumadda federaaliga ahi ay iska gudi kari weydo deynkaas lagu leeyahay haftadii markan laga sugayey, sidee ayay u saamaynaysaa dhaqaalaha guud ahaanba caalamka iyo gaar ahaan Maraykanka? Se ma dhabbaa in ay taasi wiiqayso awoodda caalamiga ee Maraykanka iyo difaaca amniga qarankiisaba? Waxay jawaabta ka soo dheeganaysaa qormo uu soo saaray Aqalka Cadi oo uu ku xusayo in dhibaatada hadda taagani weli aanay noqonin mid dhaqaale ee ay ilaa hadda tahay dhibaato siyaasadeed, balse ay kusii siqayso inay dhanka dhaqaalahana carqaladayso, oo haddii xaddiga deynkaas lasoo amaahan karo kor loo sii qaadi waayo, ay dhacayso in markii ugu horraysay uu Maraykan iska bixin kari waayo deynkaas lagu leeyahay haftadii markan laga sugayey. Waxaana uu marba marka ka dambeeya Maraykanku kusii dhowaanayaa inuu gaadho heerkii u sarreeyey ee deynka uu amaahan karo ahaa ee qaanuunkiisu uu oggolaa. Maalinka Maraykanku uu gaadho saqafkaas u sarreeya ee deynka ee uu awoodi waayo inuu baahiyihii mushaaharadii looga fadhiyey iska gudo, oo loo yaqaano magaca Date X, Date X, aanu sidaas u sii fogeyn ee uu yahay 1-da Juun, Juuntan dhow ee aynu sii gelayno, 2 toddobaad meelahaas aynaga xiga.
Waa masiibo haddii ay Maraykanku habsato ay adag tahay inuu ka kacaa, maadaama xaalka sixir bararka ee jira dartii aanu awoodaynin qofna inuu mushaharka uu qaato ee baahiyihiisa asaasiga uu ku kafeynaya ay sagsaag galaan. Haddaba jawaabaha su'aalaheeni rasmiga ahaa marka aynu nimaadno, waxaa maqaalkaasi uu kaga jawaabayaa dhanka dhaqaalaha Maraykanka iyo nolosha bulshada saamaynta ay masaladani ku yeelanayso inay ka dhalanayaan qodobadani: inaanay dowladdu awoodi doonin inay maalgeliso howlgallada kala duwan ee ay waddo, oo ay dheer tahay inaanay iska gudi karin gashiyada aasaasiga ee dhaqaalaha difaaca dalku uu u baahan yahay, daryeelka caafimaadka iyo baahiyaha kale ee bulshadaba, iyo sidoo kale inay hoos u dhacdo aaminaadda Maraykan lagu amaahin karo deyni, maadaama loo arko inaanu iska gudi karin deynkaas. Credit ratingkiisa ayaa hoos u dhacaya. Shirkadaha ganacsiga iyo dadka guryaha leh oo haddii ay wax deynsadaan gashiga ay iska gudayaan uu kor u kacayo. Shacabkii oo kalsoonidii dhaqaalahooda waaya oo sida ay wax u gadan jireen aan u iibsanayn ee sayfin samaysanaya. Maalgashiyada koboca dhaqaale ka qayb qaata oo hakad gelaya. Xasiloonnida oo lumaysa. 3 milyan oo shaqo oo khadka ka baxaya. Masiibooyinkaas ayaa dalkaa sugaya. Dhanka doolarka iyo awoodda uu caalamka ku leeyahay saamaynta ay masaladaasi ku yeelanayso markaan u nimaadno, nidaamka dhaqaale ee caalamiga kaalintii uu doolarka ku lahaa way wiiqmaysaa. Hoos u dhaca la filayo ee qiimaha doolarka ku imanaya deymaha lacagaha kale ah ee Maraykanka lagu leeyahay ayuu kor u sii qaadayaa. Maalgashadayaasha oo saamiyadii ay khasnada Maraykanka ku lahaayeen iska iibinaya, sidaasna uu doolarka ku wiiqmayo, iyo saamiyada khasnadaas Maraykanka oo waayaya sifadoodii ahayd inay yihiin raasamaal aan marnaba wax halisa waajihi karin ee ammaan ah oo sugan. Iyo qodobka u dambeeya oo ah in la saadaalinayo in dakhliga dalkaas uu ku yimaado hoos u dhac 4% ahi, taasoo iyaduna masiibo kale ah. Markaynu isku soo xoorinno warbixinahaas, waxaa halkaas inooga soo baxaya sida maanta dhaqaalaha Maraykan uu yahay, sida deynka lagu leeyahay uu kubka iyo buudadaba uga jabiyey, iyo sida 1da Juun ee dhowba wasiirkoodii dhaqaaluhu ay u saadaalinayso inay masiibo ku soo aadan tahay, taasoo sababaysa inuu siyaasaddiisa arrimaha gudaha xoogga saaro in ka badan inta uu ta dibadda iyo dalalka kale faragashiyada uu ku wado saaro. Sababta Maraykanku uu markasta siyaasadda dibadda gaarka xoogga ugu saari jiray waxay ahayd inaanay siyaasaddiisa guduhu isu muuqmuuqan. Shacabkoodu way hubaysan yihiin, dhaqaale badanina suuqa ayuu yaallay oo dadku way iska nimcaysnaayeen. Mar haddii dadku ay baahiyahooda badanaa helayaanna, marba haddii dadku badanka ay baahiyahooda helayaanna, waa laga ilaalin jiray wax gudaha daaran inay ku mashquulaan. Waxaana mar walba lagu jahan jiray siyaasad dibadda ah. Mar la yidhahdo maanduuriyayaasha lala dagaalamaya, argagixisaa lala dagaalamaya, dalal ay kacdoonna ka socdaan baan loolan kaga jirnaa, Ukraine baa la difaacayaa, siyaasadda dibadda uun. Laakiin markan shacabkii Maraykanku waxay soo taagayaan siyaasadda dibadda waxba nagama gelin, dhaqaalihii dalkaas kala hayay ee qof waliba uu baahiyihiisa asaasiga helayeyna wuu wiiqmayaa, taasoo sababaysa shaqola'aan badan. Sidaas iminkaba 3da milyan ee shaqo inay khadka ka baxayaan loo saadaalinayo, xasilooni darrana taasaa abuuraysa, amniga qarankaas Maraykankana gudaha iyo dibaddaba gelgelid weyn kaga keenaysa. Dhibaatada caalami ahaan ka soo gaadhaysa ummaduhuna waa in badiba dalalka saboolka ee Afrika iyo Eshiya iyo Laatiinku badanaa dhaqaalahoodu uu doolar ku tiirsan yahay. Marka uu Maraykanku wiiqmo ee doolarkiisu la wiiqmana, ay kubka iyo boodadaba ka jabayaan, dheed egesna uu caalamka saameyn weyn ku yeelanayo. Wasalaamu calaykum